Bismillaah. Waxaan iskala shaqeyneynaa imtixaankii ugu dambeeyey ee tarbiyada fasalka afraad ee dugsiga sare. Imtixaanka qismigiisa koowaad waxay ahayd sax iyo qalad. Maya, waa goobgeli jawaabta saxda. Su-aasha koowaad waxaa waaye, arday, qaala Allahu tacaala: waman yafcal dhalika yalqu athaaman. Almaqsuudu bikalimati athaaman, maxaa loola jeedaa ama waxaa loola jeedaa kelimada athaaman fil aaya ee aayadda ku jirto? Ardayda, jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka da oo ah adhambu, waxaa loola jeedaa dembi. Su-aasha xigta, aqdamu khaliifatu lilcusuur al umawiya, khaliifkii ugu horeeyey ee Umawiyiinta huwa wuxuu ahaa? Arday, jawaab sax waxay noqonaysaa xarafka alif oo ah Mucaawiya binu Abi Sufyaan. Su-aasha saddexaad, qaala Allahu tacaala: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Macnaa kalimati hawnan, kelimada hawnan macnaheeda fil aaya ee aayadan ku jirto hiya waxaa waaye? Ardayda, jawaab saxda waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah asakiinatu walwiqaar, xasilooni iyo tacdiimin. Su-aasha xigta, awalu sana duwinat fiiha assunnatu nabawiya, sanadkii ugu horeeyey ee la diiwaan geliyey sunnada nebiga, kaanad waxay ahayd fii cahdi xilliga? Arday, jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka alif oo ah Cumar binu Cabdulcasiis. Su-aasha shanaad aa isla soo gaarnay, xukmu maxabati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebigoo la jeclaado xukunkeeda waxaa waaye? Arday, jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah waajib. Su-aasha xigta waxaa waaye, acdamu dhanbin bacda shirki billaahi, dembi kan ugu weyn oo kusoo xiga in Ilaahay shirki loo sameeyo huwa waxaa waaye? Ardayda, jawaabta saxda waxay noqonaysaa jawaabta saxdu waxay noqonaysaa xarafka da oo ah qatlul muslim biqayri xaq, in qof si markaasi xaq aan ahayn loo dilo. Xukmu alcafwi can ilqisaas, in qisaasta la cafiyo oo dilka la cafiyo xukunkeeda maxaa waaye? Ardayda, jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka da oo ah mustaxab, waa la sunneeyaa. Su-aasha xigta ee sideedaad, almu'min almutawakil cala Allahi subxaanahu watacaala yusbixu, qofka mu'minka ah ee Ilaahay tala saarto wuxuu noqonayaa? Jawaabta saxda, arday, waxay noqonaysaa xarafka da oo ah casiizan. Su-aasha sagaalaad ee goobagelida waxay ku leedahay altafsiiru fi qowlihi tacaala shircatan wa minhaajan. Shircatan wa minhaajan tafsiirkeeda huwa waxaa waaye? Arday, jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah shariicatan tucallimuuna biha.
Sharci oo aad baranaysaan. Ardayda, su-aasha 10aad ee goobagelida waxaa waaye: Tuwafa Anas bin Malik. Anas bin Malik waxaa lagu oofsaday fi, jawaabta saxda waxay noqonaysaa, arday, fi Basra, magaalada Basra aa lagu oofsaday. Qaala Allahu tacaala: wajaa rabuka walmalaku safan safa. Wajaa nawcu lmad fi laaya, nooca madka ee aayadan ku jiro, huwa waxaa waaye almad almuttasil. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka a oo ah almuttasil ay noqonay, xarafka alif oo ah almuttasil. Sidoo kale su-aasha 12aad: almarxalatu aluulaa min maraaxili tadwiin atafsiir hiya marxalatu. Marxaladii ugu horeeyay ee marxaladaha diiwaangelinta tafsiirka waxaa ka mid ah, ardayda, jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah alriwaaya walmushaafaha. 13: qaala Allahu tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Almacna almaqsuud, macnaha loola jeedo, bilikhwa huwa waxaa waaye, ikhwada laga hadlayo waxaa noqonaysaa, jawaab sax waxay noqonaysaa xarafka da oo ah alislaam, waa walaalnimada islaamka. Min ashhari alkutub altafsiir bilma'thuur. Atafsiir bilma'thuur kutubada laga alifay, kutubada ugu caansan waxaa ka mid ah, arday, jawaabta sax waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah tafsiiru alqur'aan alcadiim liibnu kathiir. 15: almaqsuudu biqarqar huwa. Qarqar waxaa loola jeedaa, jawaab sax waxay noqonaysaa xarafka alif oo ah amlas, sibsib, meel markaasi sibsib ah. Su-aasha 16aad ee goobagelida waxaa waaye: tuwafa nabiy sala Allahu calayhi wasalam fi sanati. Nabiga waxaa la oofsaday sanadka, jawaab sax waxay noqonaysaa alxaadiya cashara lilhijra, sanadkii 11aad ee hijriyada. 17: awalu man alafa cilmu alusuul alfiqh. Awalu man alafa cilmu usuul alfiqh, cilmu usuul alfiqhi qofkii ugu horeeyey ee markaas alifay wuxuu ahaa, jawaab sax waxay noqonaysaa, arday, xarafka da oo ah alimaamu Shaafici. 18: qaala Allahu tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa. Almaqsuud bisalaati alwusdaa, salaatu alwusdaa hiya, waxaa loola jeedaa salaatu, arday, waxay noqonaysaa xarafka saxda ah, jawaab sax waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah alcasr, salaada casarka. Su-aasha xigtaa 19aad: diyatu qatlu shibhu lcamdi, dilka oo kas u ekaha diyadiisa, cala alcaaqilati, reerka dushiisa ay ahaatay. Almaqsuud waxaa loola jeedaa, almaqsuudu waxaa loola jeedaa, almaqsuudu waxaa loola jeedaa, caaqilada waxaa loola jeedaa xarafka ba oo ah qaraabatul qaatil, qofka dilka geystay qaraabadiisa. Su-aasha 20aad: albeycu washiraa. Albeycu washiraa, gadida iyo gadashadu, huwa waxaa waaye akhdul maal, in maalka la iska qaado. Bi, ardayda, waxaa ku aadan xarafka ja oo ah alijaaba walqubuul. Waxaa hadda noo soo gabagabowday qaybtii koowaad ee ahayd goobageli jawaabta saxda ah. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad.
Qaybta labaad waxaa weeye waxaa isku aadineysaa majmuucatu alif kelmadaha ku jira kuwa ku habboon oo markaasi majmuucatu ba ku jira ayaa ku aadinaya. Kow waxaa ugu horeeyo atawba. Atawba waxaa ku aadan arday alrujuucu ila Allahi bidaaca. Tooba waxaa la dhahaa in Ilaahay loo laabto oo daaca lagula laabto. Aayaat almunaafiqiin thalaatha waxaa ku aadan iyadana idaa xadatha kadaba wa idaa wacada akhlafa wa idaa tumina khaana. Meeshaan waxaa ku qoranaysaa nambar 2 aa ku qoranaysaa arrujuuc ila Allah horteeda meeshaan ku banaan waxaa ku qoranaysaa nambar 1 ku qoranay. Sidoo kale al ixsaan. Al ixsaan arday waxaa ku aadan ixsaan maxaa la dhahaa? Waa qaanada ugu horeyso an tacbud Allah kaannaka taraahu, inaad Ilaahay u caabudo adoo arkayo oo kale. Su-aasha afraad, shuruudul khaliifa fil islaam, shuruudaha laga rabo qofka khaliifka ah ama hogaamiyaha fil islaam, islaamka dhexdiisa. Arday waxaa ku aadan al islaam, al buluuq, al islaam, al buluuq, al caqlu iyo adhukuur. Sidoo kale arday alxujb. Alxujb, xujbi maxaa la dhahaa? Xujbi waxaa la dhahaa, jawaabta saxda ay ku aadan waxay noqonaysaa mancu istixqaaqu lirsi kulluhu aw bacdihi, in qof markaas dhaxal lahaa dhaxalkii loo diido ama qayb ka mid ah loo diido asagoo markaasi mudnaa. Alkufru billaahi. Alkufru billaahi. Alkufru billaahi arday waxaa ku aadan waxaa la dhahaa inkaaru xaqi illaahi tacaala, in Ilaahay xaqiisa la inkiro. Sidoo kale su-aasha xigta waxay noqonaysaa oo isku aad-aadiga annifaaqu. Annifaaqu. Annifaaqu arday waxaa ku aadan annifaaqu waxaa loola jeedaa arday idhaaru lislaam wa ibdaanu lkufri, islaamnimada in la muujisto oo sidoo kale gaalnimadana la qarsado. Sidoo kale su-aasha xigta waxaa waaye atawxiid. Atawxiid arday waxaa ku aadan iqraar biluluuhiyati walrububiyati walasmaa wasifaat, saasoo ku aadan. Sidoo kale su-aasha xigta ee sagaalaad, alafa kitaab sunna, alafa kitaab sunan abi daud, sunan abi daud fi lxadiis, kitaabkaasi waxaa alifay ardayda. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa Sulaymaan binu Ashcath binu Isxaaq binu Bashiir. Sidoo kale su-aasha ugu dambeysa isku adaadiga almusakaraat, almuskiraat. Almuskiraat waxaa la dhahaa arday kullu maadatin tugiiru alcaqla aw tuziiluhu aw tazuuluhu, maado walba oo markaas caqliga tagsiinayso. Ardayga qaybtii labaad sidaa ayaa ugu baxnay. Waxaa u gudbaynaa qaybtii saddexaad, alqismu thalith, qaybta saddexaad. Imla alkalimaat alaatiya, Kelmadaha soo socdo ku buuxi fil firaaqi almunaasab, meelaha bannaan ee ku habboon, fiimaa yali, waxa soo socdo. 10 daraja saaran. Kelmadahana waxaa waaye: alciddatu, alra'su almaaliya, cilmu alxadiis, addacwatu ila Allah, ashardu, alfurqaan, almasaaniid, annawaafil, altawraat iyo alxadiisu alxasan. Kelmadahaas waxaa laga rabaa qaanadahan ku banaan oo 10-ka inaa gelisid. Kow, alkitaab almunazal calaa nabiyillaahi Muxamed calayhi salaam, kitaabka kusoo degay Nabi Maxamed. Arday, jawaabta saxda waxay noqonaysaa oo ku aadinaysaa alqur'aan aa ku aadinay, micnaha alfurqaan aan dheh, alfurqaan aa ku aadinay. Sidoo kale su-aasha xigta oo labaad waxaa waaye, su-aasha labaad waxaa waaye: kullu maa yalzamu min wujuudihi wujuudu alxukmi wa min cadamihi cadamu alxukmi. Shay markaasi oo asaga helitaankiisa oo ku waajibayo haddii mar kullu maa yalzamu, shay walba uu waajibayo, min wujuudi, helitaankiisa, wujuud alxukmi, in xukunka la helo, wa min cadamihi, weyitaankiisana, cadam alxukmi, waxaa waajib noqonaysa in xukunka la waayo. Ardayay, tacriiftaasi waxaa iska leh, tacriiftaasi waxaa iska leh ashardu. Ashardu ma lahan, waa qaldan tahay su-aashan, examka dhan ka qaldan tahay. Tacriiftan asabab waa iska leh, laakiin hadda meesha anaga waxaa noogu qoran ashardu, waa noogu qoran asharduna ma aha. Marka gebi ahaanba su-aashan waxaa saaraysaa istilaabaa saaraysaa, way qaldan tahay. Tacriiftan waxaa iska leh asabab. Su-aasha xigta: qiyaamu daaciya almu'ahila biisaal ddiin ila annaas. Dadka oo markaasi daaciyada oo diinta ehelka u ah inay dadka diinta baraan, dadkaasi arday waxaa la dhahaa, jawaabta sax waxay noqonaysaa ku aadan ficilkaas waxaa waaye addacwatu ila Allah waaye. Waxaa ku aadan meesha ka maqan addacwatu ila Allah ka maqan. Sidoo kale 13, 13 ayaan dhihina, saddexaad waxaa waaye qiyaamu daaciya, waa sheegnay. Su-aasha xigta afraad aan dhahay: huwa maa ittasala sanadahu binaqli cadlin alladhi khafa dabduhu can mislihi aw man huwa aclaa minhu min gayri shuduud. Waa midka xiriirsaday sanadkiisa qof caadil ah soo guurintiisa, kaasoo markaasi xifdintiisu ay yar tahay, wuxuuna kasoo guuriyey qof markaasi oo asaga lamid ah ama qof ka sareeyo, sidoo kale aan lahayn wax oo markaasi cilo ah. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa ee ku aadan arday alxadiisu alxasan, waa micnaha alxadiisu alxasan. Midda xigta shan waxaa waaye almabda'u aliqtisaadiy almabniy cala atabaqaat bayna almujtamac. Arday, meesha waxaa ka maqan alra's almaaliya waaye, alra's almaaliya. Sidoo kale su-aasha xigta waxaa waaye maa zaada cala alfaraa'id min alcibaadaat, maa zaada cala alfaraa'id min alcibaadaat, waajibaadka markaasi ka dheeriga, maa zaada cala alfaraa'id min cibaadooyinka oo waajib ka dheeriga ah. Arday, jawaabta saxda waxay noqonaysaa oo meesha ka maqan annawaafil ah meesha ka maqan, waa sunnooyinka. Midka xiga waxaa waaye atawraat, tawraat kitaabka la dhahayo, alkitaab almunazal Cala nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Alkitaab almunazal calaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, kitaabka lagu soo dejiyey Nabi Muuse. Ardayda, jawaabta sax waxay noqonaysaa Atawraat ay noqonay. Sidoo kale, almuddatu alatii tanduru fiiha almar'a wa tamnacu can azawaaj bacda wafaat aw alfurqa, muddada ay gabadhu ay sugayso marka la furo kadib ama uu ninkeeda ka dhinto maxaa loo yaqaanaa? Ardayda, jawaab sax waxay noqonaysaa alcidda, alciddatu aa loo yaqaanaa. Sidoo kale su-aasha xigta hiya alkutub allatii sunifat calaa asmaa'i asaxaaba, kutubta oo asmaa saxaaba loo sanifay, lagu sanifay, arday, waxaa loo yaqaanaa almasaaniid aa loo yaqaanaa. Sidoo kale su-aasha xigta ee ah tan 10aad ee ugu dambeysa qaybtaani, cilmun yucrafu bihi xaalu raawi walmarwi min xaysu alqubuul warad, cilmi lagu garto qofka wax warinayo iyo midka laga warinayoba waxaa loo yaqaanaa? Ardayda, jawaabta sax waxay noqonaysaa cilmu alxadiith. Qaybtan sidaa ayaa ugu gudubnay. Waxaa u gudbaynaa qaybta xigta oo ah qaybta waxay hoos imaaneysaa isla qaybtan hoos imaanay. Qaybta hore alif ay ahayd, qaybtana waa qaybta ba. Uktub, qor, amaam kulli jumla, jumlo walba horteeda waxaa ku qortaa xukmuha, xukunkeeda, oo fil bayci, oo bayca dhexdiisa ah, mima yali, wax soo socda. Kow waxaa lagu dhahay, xoogaa muuqaalkii aa nagu dheeraaday, arday, meesha ayaa kusoo gaabinaynaa. Qaybta labaadna waxaa ka dhigaynaa muuqaal kale, insha Allah. Waxaan filayaa inaad garateen oo markaasi aad ka faa'iideysan doontaan. Channelka Ibra Solution hala soo subscribe gareeyo. Mahadsanidin.